Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadda FM 89 megahertz, online-ka, baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomaly.com ayaad si toosa nooga maqlaysaan. Waa habeen Isniin ay sii hoyanayso, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo heshiis dhanka cadaaladda ah la saxiixatay hay-adda EAJ, duqa Muqdisho oo xadhigga ka jaray kabaanka hilibka iyo suuqa qudaarta Xamarweyne, shir looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta oo ka furmay Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaan oo ka hirgelinaysa gobolka Bakool, Axmed Madoobe oo ku baaqay in ra'iisul wasaaraha cusub codka kalsoonida la siiyo, shaybaarayaal caafimaad oo tababar loogu furay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Qodobadaas wixii nagu soo kordha ayaad maqli doontaan saaxiibayaal. Barnaamijku waxaa soo saaray Maxamuud Daacad, anigoo Cumar ah ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Abuukaryare dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Intaasi oo dhan aan ka horumarino wararka caalamka iyo Cabdicasiis Haykal.
Mahadsanid Cumar. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda la gashay hay-adda la soo gaabiyo EAJ oo ka shaqeysa arrimaha cadaaladda. Dowladda Soomaaliya heshiiskani waxa uu saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, halka hay-adda EAJ uu saxiixay madaxa barnaamijyada hay-addaasi Antony Besta. Dowladda ayaa sheegtay in ay ballaarinayso howlaha cadaaladeed ee sare looga qaadayo garsoorka maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar ayaa maanta xarka ka jaray kawaanka hilibka ee khudaarta degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir, kaasoo dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarka jarka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho, dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud Axmed Xasan Iimaan, Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Khaalid Macow, agaasimayaal maamulka iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamar Weyne. Somaliland oo shaacisay inay tahay dalka madax bannaan oo aan wax shaqo ku lahayn doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dhammaan bulshada caalamka ay ku wareegeysay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxday Somaliland ayaa lagu shaaciyay in madax bannaanid ay qaatay 18-kii Meel 1991-dii. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in loogu digayo dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay tahay mid lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu kula dardaarmay inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay loo baahan yahay ka shaqaynta dowladnimada si loo wada horumariyo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta laga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19, koox shaybaaristayaal ah oo ka howlgala xarumaha caafimaadka degmada Galmudug. Muddada tababarkan soconaysa oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa casharo la xiriira shaybaarka, iyadoo shaqaalaha loo baray sida xanuunadani ay ku yimaadaan, ogaanshahooda, ayagoo adeegsanaya habka caalamka ee. Waxaana soo agaasimay barnaamijka wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka federaalka. Tababarkan ayaa sare u qaadaya isku xiraha dardargelinta shaqooyinka hubinta cudurka sida degdega ku faafa, sida ay sheegtay madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliya Sahre Ciise oo furitaanka barnaamijkan hadal ka jeedisay. Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka Baxnaano uu daafuray madaxweyne Farmaajo ay iska leedahay dowladda Soomaaliya ayna maalgelinayso dowladda. Wuxuu sheegay wasiir in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yihiin kuwa ugu liita marka loo fiiriyo deegaanada kale ee maamulka goboleedyada. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir laga hadlayo dib u eegista qorshe waleedka iyo hanaanka dhab heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed. Jaamac Cabdulaahi Cigaal, la taliya ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda, Faadumo Axmed oo ka socota ururada bulshada rayidka, agaasimaha waxaa dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Abshir Cabdi ayaa tilmaamay muhiimadda shirkani in laga maarmaan tahay inay dib u heshiiyaan dhabna loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan Karash ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP Soomaaliya iyo Cesar Arroyo. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliya Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali iyo saraakiil kale, waxaana looga wada hadlay kaalmada bini'aadantinimo ee mashaariicda kale WFP Puntland ka wada iyo sida loo dardargelin lahaa. Wararka caalamka waa naga intaas, aan dib idinku wareejiyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya, waryaheena Cumar Guux.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Aynu ku bilaabnay, saaxiibayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda ah waxa ay la saxiixatay hay-adda EAJ loo soo gaabiyo ee ka shaqaysa arrimaha cadaaladda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda ah waxa ay la saxiixatay hay-adda loo soo gaabiyo EAJ ee ah barnaamij ka qayb qaata cadaaladda. Dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay barnaamijkan Baashi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, halka hay-adda EAJ uu u saxiixay Antonio Pestana. Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka qayb qaadanayo horumarka cadaaladda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku kala seexanayno barnaamijka ballaadhinta helitaanka cadaaladda, heshiis wada shaqayneed oo saldhigiisu yahay ujeedooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna u ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka usoo cadaalad doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan iyo sida ay uga go-an tahay inay taageerto, gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay raadinayso.
Saxiixa barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo garsoorka dalka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii qof kasta uu heli lahaa cadaalad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu maanta xariga ka jaray kabaanka hilibka iyo suuqa qudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ku wehelinayay ku-xigeenadiisa, maamulka degmada Xamarweyne, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Heykal ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar oo weheliyaan ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud Axmed Xasan Iimaan, Cumar Cali Cabdi, xildhibaan Khaalid Macow, agaasimayaal maamul iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamarweyne ayaa maanta xariga ka jaray kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasoo dayactir lagu sameeyey. Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka mahad celiyey mashruuca lagu dhisay kawaanka.
Gudoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin, laakiin gudoomiye, fikraddaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda. Ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna soo horgeliyey in la soo gebagabeeyo. Waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay. Dadku waa bini'aadan iyo dad ganacsato ah waaye, dhexdaanay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan.
Ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, duqa Muqdisho Cumar Finish iyo xildhibaan Khaalid Macow ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kawaanka iyo suuqaba.
Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican. Maalin walba schedule-ka waa buuxaa, meelaa la furaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructure-ka intaba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa tiimkii iyo kooxdii wixii ka soo qayb qaatay iyo dhammaan maamulka, ugu horreeyay guddoomiyuhu. Dadaal fiicanaa muuqda. Dadka shacabkaana waxaan u dardaarmaynaa in meel walbo la dhisay ilaashadaan.
Dadka marka laga shaqaynayo iyaga dantooda oo dalkooda iyo deegaanadooda dib loo dhisayo inay gacan ka geystaan, haddayan ka geysan karinna waa mahadsantiin ay yidhaahdaana laga rabaa oo ay taageeraan. Laakiin inay ka hor yimaadaan ee horumarkoodii ayaga lagu qasbo Nasiib darro waay, wax la aqbali karna maaha, mana ka yeelino sidaas. Inaad burbur iyo wasaq iyo dac aa fadhidid ha kugu filnaato 30 sano. 30 sano kadib jidkan maxaa la iga rarayaa? Meeshaan bushkayga maxaa loogu imaanayaa? Aan halkaygaan wasaqda ku daadiyo, aan dayacnaado, ka yeeli mayno. Dayacaaddu duruufay ahayd. Waxaan xoogga saarnay in dayacaaddii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo. Nala qaata min fadlikum arrintaas. Dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada, maamulka waa maqlaayaan. Maantay kadib haddii lagu arko, adinkaa laydinkula xisaabtamaya. Goobtoodii waatan diyaaray u tahay, ha la soo raro, ha la keeno kawaanka. Hilib ha kaa xaroodo, qudaarta booskeeda ha ku xarooto. Qayb kasta oo ganacsigu booskii ay lahayd Xamarweyne lagama riixin oo lama rarine, waa ugu yaaliine, ha ku ganacsadaa.
Mudane guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa annaga haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka, haddaanu nahay iyo dadkeedaba, waa ku garab taagannahay, waa idin garab taagannahay deegaanka horumarkiisa maarata inaan qayb ka qaadanno. Ma rabna keliya suuqaane, waxaa naga jiro waxyaaba mashruuca deegaanka uu sugaya aad buu u badan yahay, hadday tahay caafimaadka, nadaafadda, hadday tahay, maxaan ku yidhahdaa, jidadka, hadday yihiin dhinac walbo maaragtay oo deegaanka nolosha quseynaya.
Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay, Haykal. Shir looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha dib u heshiisiinta Shirkan ayaa qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha dib u heshiisiinta dalka, iyadoona mas'uuliyiintii ka qaybgalay ay si weyn u falanqeeyeen xaaladda hadda ka jirta dalka. Baxsan Bilan oo warbixintaasi eegta waatan. Aad baad u mahadsantahay, Baxsan. Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, iyo sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Kormeerka ayaa ahaa u kuurgelidda waxyaabihii ka qabsoomay heshiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la gashay shirkadda hadda gacanta ku haysa ee Favori. Maxamed Salaad Omar ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Waxaa maanta aan aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, qualityga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koronaha ee uu xirnaa Naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhammayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraada ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha, siihayaha ra-iisul wasaaraha, oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay.
Waa sihayaha wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay. FM-ka 89 megahertz Jowhar iyo nabaaxigeeda ayaad naga maqlaysaan. Online-ka, baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.comna waad naga dhagaysanaysaan. Saaxiibayaal, mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo Cabdicasiis Haykal.
Mahadsanid, Cumar. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda la gashay hay'adda la soo gaabiyo EAJ oo ka shaqeysa arrimaha cadaaladda. Dowladda Soomaaliya heshiiskani waxa uu saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, halka hay'adda EAJ uu saxiixay madaxa barnaamijyada hay'addaasi, Antony Besta. Dowladda ayaa sheegtay in ay ballaarinayso howlaha cadaaladeed ee sare looga qaadayo garsoorka maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, ayaa maanta xarka ka jaray kawaanka hilibka ee qudaarta degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir, kaasoo dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarka jarka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud, Axmed Xasan Iimaan, Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Khaalid Macow, agaasimayaal maamulka iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamar Weyne. Somaliland oo shaacisay inay tahay dalka madax bannaan oo aan wax shaqo ku lahayn doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Hay'adda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dhammaan bulshada caalamka ay ku wareegeysay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxday Somaliland ayaa lagu shaaciyay in madax bannaanid ay qaadatay 18-kii Meel 1991-dii. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in loogu digayo dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay tahay mid lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, oo la kulmay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya, ayaa wuxuu kula dardaarmay inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay loo baahan yahay ka shaqaynta dowladnimada si loo wada horumariyo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta laga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19 koox shaybaaristayaal ah oo ka howlgala xarumaha caafimaadka degmada Galmudug. Muddada tababarkan soconaysa oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa cashiro la xiriira shaybaarka, iyadoo shaqaalaha loo baray sida xanuunadani ay ku yimaadaan, ogaanshahooda, ayagoo adeegsanaya habka caalamka ee. Waxaana soo agaasimay barnaamijka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka. Tababarkan ayaa sare u qaadaya isku xiraha dardargelinta shaqooyinka hubinta cudurka sida degdega ku faafa, sida ay sheegtay madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliya, Sahre Ciise, oo furitaanka barnaamijkan hadal ka jeedisay. Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka Baxnaano uu daafuray madaxweyne Farmaajo ay iska leedahay dowladda Soomaaliya, ayna maalgelinaysa dowladda. Wuxuu sheegay wasiir in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yihiin kuwa ugu liita marka loo fiiriyo deegaanada kale ee maamulka goboleedyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir laga hadlayo dib u eegista qorshe waleedka iyo hanaanka dhab heshiisiinta qaranka, oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed. Jaamac Cabdulaahi Cigaal, la taliya ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda, Faadumo Axmed oo ka socota ururada bulshada rayidka, agaasimaha waxaa dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Muuse Abshir Cabdi ayaa tilmaamay muhiimadda shirkani in laga maarmaan tahay inay dib u heshiiyaan dhabna loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cismaan Karaash, ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP Soomaaliya iyo Kesar Arroyo. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliya agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Maxamed Cabdirashiid Cali, iyo saraakiil kale, waxaana looga wada hadlay kaalmada bini'aadantinimo ee mashaariicda kale WFP Puntland ka wada iyo sida loo dardargelin lahaa.
Wararka caalamka waa naga intaas, aan dib idinku wareejiyay barnaamijka Caawiya Soomaaliya, waryaheena Cumar Guux.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka hirgelinaysaa wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano ee loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka danyarta ah. Waxaana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Xudur uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin dadka danta yar. Intaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Xudur, isaga oo sheegay in ay u baahan yihiin la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Safarkan safarkii ugu horreeyay Koonfur Galbeed maa. Waxaa ka nimid maalin dhoweed magaalada Baydhabo oo aan kormeer u imaanaynay habka shaqada ay u socoto barnaamijka ilaalinta bulshada ee dadka nugul looga warqabayo ee Baxnaano sida uu uga socdo Koonfur Galbeed. Maantana wejigiisii labaad inaan maanta u nimaadno magaalada Xudur oo aan dadkii barnaamijku caawiyey aan ka warqabno. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo warbixinta uu guddoomiyaha gobolka nala wadaagay oo waafiga ah in 20,700 oo qoys oo dadka deegaankan Waajid iyo Xudur gobolka Bakool ay ka faa'iidaysteen. Waxa weeye runtii aad iyo aad bay mataqaanaa muhiim u tahay barnaamijkan oo loogu talagalay dadka saboolka ah in kor loogu qaado oo mataqaana lagu siiyo fursad lagu siiyo. Waa barnaamij ay dad dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaabaa shacabka Soomaaliya ogaadaan wey dowladda Soomaaliya iska leh. Marka fariinta u dhacayso in aragteen maaqan fariinta waxaa ku qoran lacagtan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waaye lahaanshaha dowladda ayaa iska leh. Inaan shacabkeena nugul waxaa waaye arrimihii uu madaxweynaha ballan qaaday markii uu ololihiisii doorashada uu ku jiray 2017-kii oo uu ballan qaaday in dadka saboolka laga warqabayo, ajendahaas ayay ku jirtaa. Ajendahaas marka qayb dadka saboolka in laga warqabo ayaa mataqaanaa. Marka arrintaas waxa weeye arrin dowladda Soomaaliya ka go'an tahay, waxayna qayb ka tahay saa la socotiin waxaa weeye dowladdu inay bixiso adeeg bulsho. Adeegyada bulsho ee dowladda bixinayso hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd dadka saboolka in laga warqabo. Marka barnaamijkan oo ilaalinta bulshada oo runtii ah barnaamij ay Soomaali ku faani doonto mustaqbalka markay ogaato in dadka nugul laga warqabo, waxa weye wax aad iyo aad u fiican wey. Marka waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba barnaamijkan waxaan rabaa dad baa maanta qaarkood waa maqleen dalka oo dhan laga bilaabo Somaliland ilaa Jubbaland, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanada si siman ayaa mataqaanaa deegaanada loogu qeybiyey. Deegaan kasta waxaa la fiiriyey, waxaad garan kartaan gobolka Bakool markii la fiiri in macnaha Waajid iyo Xudur waa ogtihiin deegaanada waa ka xumahay saboolnimada ku badan tahay weeye. Marka waxaad ka garan kartaa markii la dooranayay waxaa la fiiriyey faqriga meeshu ka jiro, meesha dadka ugu nugul oo bulshada laga caawin karo baa lagu xushay. Macnaha layskama xulo mana deegaanka hebel iska sii lama dhihin, deegaanada mataqaanaa aan la dowladdu gaari karin. Marka dowladdiinnii inay maanta adeegii bulshada daadihinayso waa wax mataqaanaa sharaf noo ah weeye. Marka waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu horreeya Cabdicasiis hadda Xamar ayuu joogaa, guddoomiyaha gobolka halkan, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleeduna wax essential oo muhiim noo tahay annaga noo tahay. Dowladda in la daadihiyo oo badanaa mar walba ka hadalnaana wax aan muhiim u wey. Maanta marka inaan tuulooyinka aan degenaysiin dadkii aan soo arkayno oo kormeer aan ugu tegayno oo aan soo ogaanayno xaalka dhabta ah ka jira waa wax mataqaana aad noogu fiican. Marka guddoomiye, anoo ku hadlaya magaca wafdigeyga oo aan rabo mataqaana dadkan waxa weeye annagu siyaasiyiin baan nahay, laakiin dad baa jira oo habeen iyo maalin u soo jeeday kana shaqaynayo barnaamijkan isu u hirgeli lahaa oo annagu aan kala shaqayn inaan riixno, laakiin anigu mar walba aan ogahay aan mataqana ku garab siinayo. Waxa waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo una qaabilsan barnaamijkan ka ah mataqaanaa director ka ah Fardowso Axmed Cabdulaahi. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaad u mahad celisaan, gacmahaas ku dhuftaan jeclaan lahaa. Runtii aad bay u mahadsan tahay, aad bay dadaal badan u gelisay iyo wafdi kale la socda Cabdiqani Fatuux, Cabdulaahi Jaamac, Iimaan, mataqaanaa Micraaj. Runtii waxaan rabaa waa idin soo salaameynaa. Waxaan rabaa dadka inaan soo aragno, kormeerka ugu tagno, laakiin muhiimadda in la dhumiyo maaha. Annaga waxaana laga rabaa mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago inaa annaga canshuur bixiyaasheennu inta lacag hadda adduunyadii World Banka lacagtaana siiyey oo aan dadkeena ku taageerayno, waxaana lagu keenay magaca Soomaali, dul Soomaali lagu keenay oo sharaf noo ah oo annaga ayaa magaceena ku bixinayna, laakiin waxaana laga rabaa in canshuur bixiyaasheenna miisaaniyadda aan ku darsanno inaan annaga dadkeena saboolka ka warqabno. Maalin dhaweed saa socotiin sanduuqa oo zakada ayaa mataqaana wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Ay magaalada Muqdisho ka furaysay wasaaraddeena, maadaama aan xiri leenahay baan ka wada shaqayn doonaa bika annaga waxaan laga rabaa inaan miisaaniyad inaan ku darno si mataqaana annagana loo kabo. Maaha wax maalin walba inaan sugno ina la caawiyo maaha. Marka mar labaad waxaan rabaa inaa aad u mahadsan tihiin. Bakool waa maalin maanta bisha 20 bay tahay. Kulley waa xusnaan doonaa. Anu Baydhabo dhowr jeeraa imid, anoo xitaa waa 30 sano ka horna waa imid, haddana mataqaanaa anoo wasiiraa imid, insha Allahu tacaala. Maanta laakiin waa maalintii ugu horreysa magaalada Xudur joogo. Sharaf ay dalkaaga maalmo markaad aad ugu adeegaysid, aad meel walba tegaysidna, wax fursada weeye. Marka guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Idinkaa marti idiin nahay, sidaa noo qorshayseen oo kormeerka ayaan ku dhaqmaynaa.
Waa Wasiir Sadiiq Warfaa, sihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shaybaaryaal caafimaad ayaa tababar looga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo inta uu socdo ay ku baranayaan sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin COVID-19. Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare, ayaa warbixintan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta looga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19 koox shaybaaristayaal ah oo ka howlgalo xarumaha caafimaad ee degmooyinka Galmudug. Muddada tababarkan soconaya oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa casharo la xiriira COVID-19. Doctor Cabdimuncim oo ka tirsan madaxda hay'adda WHO, Zahra Ciise, madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, iyo Doctor Cabdiweli Jaamac ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey.
WHO iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxay mar walba u taagan tahay in ay capacity-ga shaqaalaha caafimaadka meel kasta ay joogaan inay kor u qaado. Waxay kaloo aada u garab istaagaysaa in xarumaha caafimaadka ee Galmudug sidii ay ku gudan lahaayeen howlahooda, hadday noqon lahayd dhanka qalabka caafimaadka iyo hadday noqon lahayd dhanka supplieska, in baahiyooyinkaas aada loo haqabtiro. Waa ku faraxsannahay inaan soo gaarno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oon qabanno shaqooyinkan anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka federaalka.
Marka waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahay, sheeg trainingkan aan maaragtay muhiimad gaara uu leeyahay, oo hadda aan kasoo baxnay xaalad aada u adkeed oo COVID-ka uu sababay, iyo haddana anagoo bahalkii sheeg adduunka sida hadda laga sheegaya inuu maaragtay waveyaal kala dhici karaan oo second wave jiri karaan, ay tahay inaan si fiican iskugu diyaarino. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay sheeg trainingadan aan si fiican uga faa'iideysan doono. Maxaa la dhahaa, wasaaradda caafimaadka Galmudugna waxaan isleeyahay waxay hadda markii daatooyinka aan hayno, maaragtay sheeg waxyaalaha aragnay in at least ay uga jireen gobolka maaragtay saddexaad ay ahaayeen dhinaca samplada oo iyo dadka la baaray. Marka waxaan rajeynaynaa in, maxaan ku dhahay sheeg, sidii horeeto iyo surveillancegii iyo sidii horeeto wax u socdeen laga sii xoojin doono.
Marka halistaas intay jirto, annagu protection gooni oon leenaha ma jirtee, weliba dadka waa ugu liidana, waa ugu tabardarana, laakiin muxuu ahaayey, waa inaanaan isdhigan oon ku talagalnaa inay khatartaasi jirto.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, inaad tababarkan ka faa'iidaysataan oo aqoontan siday tahay maaragtay aad u absorb garaysaan, berrina aad ugu adeegtaan bulshadiina ugu adeegtaan. Waxaan qaban doonaa anagu supervision joogto ah. Shaqadu ma ahaan doonto sidii hore. Waxaan si joogtaa u booqan doonaa xarumaha caafimaadka ee Galmudug oo dhan ka jira. Waxaan policieska maaragtay wasaaradda iyo kan hay'adaha aad la shaqaysaan baan implementation fiican ku samayn doonaa. Waxaan idinka rabnaa inaad shaqadiina qabsataan. Dacwooyin tiro badan baana soo gaaraya oo ku salaysan in shaqadii wakhtigeeda aan la gelaynin, inaan wakhtigii loogu talagalay iyo saacadihii loogu talagalay aan la shaqaynaynin, in dadku qaarkiisa uu leeyahay: "Annagu hay'adda maxaa naga quseeya? Wasaaraddan u shaqaynaaye, hay'adda waxba nagama quseeyaan." Waxyaala dacwooyin noocaasoo tiro badan baana soo gaaraya. Maanta idinkana la jooga, waxaad ka imaadeen degmooyin iyo gobollo kala duwan. Inaan waxaan rabnaa fariintaa naga qaadaan.
Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.
Aad baad umahadsantahay, Abuukar. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu maalmahan ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib shirkii ugu soo gabagaboobay isla gudaha Muqdisho. Waxa uu xalay kulan la qaatay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay maamulka Jubbaland. Kulankaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah waxaa warbixin tan soo koobaya Cabdicasiis Haykal.
Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kula dardaarmay inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay ka shaqaynta dowladnimada.
Kulankan kulan noogu xigay oon hoteelkan ku qabannay wuxuu ahaa kii doorashadii madaxweynuhu markuu dhacday aan idinkula hadlayey, oy asal u ahayd ra-iisul wasaare xalay la magacaabay. Waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiinna wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku doorateen ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob kusoo ururaya ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aad fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oonu aragnay maslaxadu inay ku jirto oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Qodobka saddexaad een ku soo ururinayo oo ah tiiha in la iska ilaaliyo, cidaan wax u qabnaa inayna jirin. Wiilasheediiyo gabdhahayagii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay.
Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishin City, magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsantahay, Haykal. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Inta aynu soo gebagabeyn, mar kale wararka caalamka iyo Cabdicasiis.
Mahadsanid, Cumar. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda la gashay hay'adda la soo gaabiyo EAJ oo ka shaqeysa arrimaha cadaaladda. Dowladda Soomaaliya heshiiskani waxa uu saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, halka hay'adda EAJ uu saxiixay madaxa barnaamijyada hay'addaasi Antony Besta. Dowladda ayaa sheegtay in ay ballaarinayso howlaha cadaaladeed ee sare looga qaadayo garsoorka maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar ayaa maanta xarka ka jaray kawaanka hilibka ee khudaarta degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir, kaasoo dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarka jarka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud Axmed Xasan Iimaan, Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Khaalid Macow, agaasimayaal maamulka iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamar Weyne. Somaliland oo shaacisay inay tahay dalka madax bannaan oo aan wax shaqo ku lahayn doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Hay'adda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dhammaan bulshada caalamka ay ku wareegeysay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxday Somaliland ayaa lagu shaaciyay in madax bannaanid ay qaadatay 18-kii Meel 1991-dii. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in loogu digayo dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay tahay mid lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu kula dardaarmay inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay loo baahan yahay ka shaqaynta dowladnimada si loo wada horumariyo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta laga furay tababar la xiriira sida loo baaro xanuunada faafa sida COVID-19 koox shaybaaristayaal ah oo ka howlgala xarumaha caafimaadka degmada Galmudug. Muddada tababarkan soconaysa oo dhan 4 maalmood ayaa lagu bixin doonaa casharo la xiriira shaybaarka, iyadoo shaqaalaha loo baray sida xanuunadani ay ku yimaadaan, ogaanshahooda, ayagoo adeegsanaya habka caalamka ee. Waxaana soo agaasimay barnaamijka wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka federaalka. Tababarkan ayaa sare u qaadaya isku xiraha dardargelinta shaqooyinka hubinta cudurka sida degdega ku faafa, sida ay sheegtay madaxda shaybaarka qaranka Soomaaliya Sahre Ciise oo furitaanka barnaamijkan hadal ka jeedisay. Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka Baxnaano uu daafuray madaxweyne Farmaajo Ay iska leedahay dowladda Soomaaliya ayna maalgelinaysa dowladda. Wuxuu sheegay wasiir in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yihiin kuwa ugu liita marka loo fiiriyo deegaanada kale ee maamulka goboleedyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir laga hadlayo dib u eegista qorshe hawleedka iyo hanaanka dhab heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed. Jaamac Cabdulaahi Cigaal, la taliya ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda, Faadumo Axmed oo ka socota ururada bulshada rayidka, agaasimaha waxaa dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Abshir Cabdi ayaa tilmaamay muhiimadda shirkani in laga maarmaan tahay inay dib u heshiiyaan dhabna loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan Karash ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay'adda WFP Soomaaliya iyo Cesar Arroyo. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliya agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali iyo saraakiil kale, waxaana looga wada hadlay kaalmada bini'aadantinimo ee mashaariicda kale WFP Puntland ka wada iyo sida loo dardargelin lahaa. Wararka caalamka waa naga intaas, aan dib idinku wareejiyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya, waryaheena Cumar Guux.
Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaas barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Anigoo Cumar Yuusuf ah ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiibkay Daacad ayaa soo saaray, dhanka farsamada Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare ayaa ka qaabeynayay wararka caalamka, Cabdicasiis Haykal ayaa inoo akhrinayay. Si toos ah istuudiyaha Muqdisho ee City FM ayuu idinkaga imaanayay barnaamijka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiise xigana, isma dhaafno, gana isma dhaafno, gana isma dhaafno, gana isma dhaafno, gana.